Ciidanka booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga booliska Warta Nabadda, ayaa gacanta ku soo dhigay nin ku eedeysan inuu gabarh dilay, kaas oo ahaa macallin dugsi qur'aana. Eedeysanaha la soo qabtay ee dilka gabadha loo haysto waxaa lagu magacaabaa Cabdicasiis Cismaan Maxamed Saadaam. Booliska ayaa sheegay in ninkaasi loo haysto in ciijo uu ku dilay Khadiijo Cabdi Maxamed oo ahayd gabar 20 jir ahayd oo haasaabay kala dhexeeyey. Waxaa socota baarista booliska, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay booliska gobolka Banaadir. Haddaba sida ayuu u dhacay dilka gabadhaasi? Gelinkii dambe shalay ayaa meydka gabadhaasi lagu dhex arkay gurigooda oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana la sameeyey baaritaan deg deg ah iyo sidoo kale dabagal dheer ah. Gabar la dhalatay gabadha la dila ayaa ka sheekaysay sida ay wax u dhaceen, waxaana ay sheegtay in dilkeeda aan loo adeegsan hub ee garaacis iyo ciijo lagu dilay.
Fiidiyooga oo baraha bulshada las dhex yaacayna, fiidiyoogaas waa aniga, iyada ma ahan. Iyada gabar yaroo iskoolee waaye, markaasna iskoolay ka imaadee, laakiin gabadha sheegay madaxa jug loogu geystay awgeeda u dhiig baxday ee u dhimatay iyo ceeji loo geystaa la dhahay. May, qalitaan iyo waxaas ma jirin, wax hub ma loo isticmaalin. Korkeeda kalena wuu fiicnaa, dhiigay lahayd gabadha, ayada dhan wada dhiigay ahayd. Wax oo iyada isdishana ma ahan, qofaa dilay, qos cadowna u dilay. Dadaa lagu tuhiminayaa ilaa hadda, laakiin waa lagu raad joogaa dadkaas wax oo la yaqaano. Walaahi hadda ma la sheegi karo, laakiin dadaa loogu shakiyey, qaarna sheegay waa la hayaa oo tuhun leh waa, qaarna ilaa hadda waa la la'yahay. Ma la gowracanin, korkeeda kale wax oo jug oo ku yaal malaha, halkaas madaxa bis iyo halkaas dhakada jug loogu dhuftay, qoortana maraa loogu xiray bistreet, wax kale oo loo geysta malaan.
Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.